Wadanka Shiinaha oo uu cudurkaasi ka dilaacay ayuu saameyn ballaaran ku yeeshay, waxaana ilaa hadda la sheegayaa in ay cudurkaasi u dhinteen tiro boqolaala, taasi oo ay jirta sidoo kaleeto dhaawacyo tiro badan oo yaala isbitaalada kala duwan ee wadanka Shiinaha. Dadka Shiinaha ama dadka indhayartaa ee kasoo jeeda wadamadaasi ayaa waxaa laleeyahay iyaga laftooda ayaa walaac weyn qofku markuu arka uu ka qabaa. Waxaa socota arrin la xiriirta kala irdhow kusoo kordhay bulshada qeybaheeda kala duwan, oo ay xitaa dhacday in nin iyo xaaskiisii oo ku kala maqnaa Shiinaha iyo wadanka Ingiriiska, kadib markii ay isu iman lahaayeen, uu kala shaki ku yimid in cudurkaasi ay isgeliyaan darteed. Sidoo kaleeto waxaa jira xayiraad kusoo rogantay qaar ka mida qoysaska ama dadka ganacsatada oo halkaasi ganacsiyo kala duwan u tegay, iyaga oo haddana ay dareemayaan ku noqoshada wadankoodii oo culaysyo badan dowlooyinka kala duwan ay saareen dhanka isu socodka diyaaradaha, oo ay leeyihiin in cudurkaasi uu soo gala dhib ay ka qabaan. Sidoo kaleeto waxaa laleeyahay wadanka Shiinaha dhaqaalihiisa ayaa hoosu dhac ballaaran uu ku yimid kadib arinta la xiriirta cudurka coronavirus oo saameyn ku yeelatay arintaasi. Waxaa laleeyahay waxaa ilaa iyo hadda isdhimay baa laleeyahay 1.2 trillion ama lacagta wadanka. Marka aan fiirino lacagaha isdhimay wadankaasi, marka aad fiiriso oo laleeyahay waxaa ku yimid isdhin aada u weyn dhanka dhaqaalaha ee wadanka Shiinaha. Arrintaasi oo la xiriirta dowlado kala duwan oo caalamka ayaa arrintan siyaabo kala duwan uga digahaya oo la xiriirta arinta ku saabsan cudurkan darti. Waxaa laleeyahay dowladuhu dhammaantood waxay iska ilaalinhayaan ama ay taxadar badan ka muujinayaan sidii cudurkan uusan usoo gaareen wadamadooda, iyadoo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO na ay sheegtay in cudurkani uu yahay musiibo ka dilaacday wadamada caalamka. Wadamo kala duwan ayaa uu soo gaaray cudurkani oo iyaga laftooda dadkooda lagu arkay. Waxa ay jirta sidoo kaleeto in xitaa kooxaha isboortiga ay saameyn ku yeelato ciyaaryahano wadanka Shiinaha, kooxaha ee kubadda cagta ee wadamada Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo sidoo kaleeto wadanka Spain ay doonayeen, iyaga laftooda looga cabsaday in ay cuduradaas u keenaan dartood ama kooxaha ay saameyn ku yeeshaan. Arinta cudurka coronavirus ayuu caalamku aragtiyo kala duwan ka muujinaya, iyadoo oo dhammaan ay soo baxayaan arrimo la xiriira in laysku boorinayo sidii looga taxadari lahaa ama digtooni xoogan looga muujin lahaa cudurka coronavirus sida uuna wadamadaas usoo gaareen. Wadamo waxaa jira joojiyey iyaga laftoodu diyaaradaha ka imanaya wadanka Shiinaha. Dadka ganacsatada ayaa looga digaya wadanka Shiinaha aada in ay halkaasi tagaan si ay uga soo ganacsadaan, iyaga oo laga cabsi qabo in ay wadamadooda dib ugu soo celiyaan cudurka coronavirus. Mar kale dhammaantiin daawadayaal waad mahadsantihiin, waan idinka mahad celinaynaa daawashadiina. Ee si kooban ayaan bal haddana coronavirus u dul istaagi doonaa. Cabdi Axmed, coronavirus waxaad moodaa in uu dhibaato weyn u keenay caalamka oo hadalhaynta toddobaadyadii ugu dambeeyeyba isaga ayay u badan tahay, hadday noqoto hay-adaha Qaramada Midoobay sida WHO iyo wadamada caalamka intaba, baarlamaano fadhiisto oo wadamadooda ku amray in ay diyaaradaha ka imanaya Shiinaha joojiyaan. Bal marka aan fiirino cudurkan kiisii lamidka ahaa 2003-dii oo kaleeta la xusuustaa saameynta Oo isna Shiinaha ka bilowdayba una badnaa.
oo isagana Shiinaha u badnaa.
Saameynta uu ku yeelan karo caalamka waad maqlaysaa warbaahinta kala duwan iyo caalamka aragtida kala duwan ay ka dhiibanayaan. Arrintii dhaqaalaha hadda loo soo galay, bal awal hore cudur iyo dad dhintay iyo halkaa naga jooga iyo dadku ha naga joogaan bay ahayd. Dhaqaalihii ma ahayd wax suurtagal oo la filayay hadduu Shiina cudur noocaas ka dilaaco in dhaqaalaha caalamku isbedeli doono?
Ha, dabcan koley waxaa weeyaan mute haddii la gaaro heer in lockdown lagu sameeyo oo maaragtay hawada lagaa xirto oo maaragtay isu socodka la xayiro, waxyaabo badan ayaa joogsanaa oo istaagaan. Laakiin ani waxaan qabaa maaragtay sida xitaa xanuunkaas 2004-gii dhici jiray oo bird flu la dhihi jiray, inkastoo markii dambe conspiracy theory fara badan ayaa soo baxay, yacni shaybaar ayaa laga dhex abuuray, shaybaarkaas moogi marka daawada waxaa lahaan jiray maaragtay company uu lahaa nin ahaan jiray wasiirka difaaca Maraykanka xilligaas, Donald Rumsfeld. Marka inta badan maxay Shiinaha maaragtay uga bilaabmaan? Taas jawaab looma hayo, laakiin waxaad moodaa maaragtay aniga waxaan aaminsanahay cudurkan hadda almost bil meelahaas ayaa la hadal sheegay, ayaa la hadalhaya, soo maha? Waxaa lagu leeyahay geerida keliya ku timid qof ka kale waxaa weeyaan oo yacni Shiinaha markii laga soo tago, Philippine buu ku dhintay. Marka koley ani waxaan aaminsanahay in maaragtay la xakameyn karo iyo sidoo kale ama daawo loo heli doono, laakiin in maaragtay waxoogaa dhaqaalaha Shiinaha in ay maaragtay ay gelgelaan waa arrin meesha ku jirto.
Caalamku ilaa hadda falcelinta uu ka sameeyey iyo nidaamka xayiraadaha diyaaradaha lagu soo rogayo isu socodka marka aan fiirino, haddana cudurkii waxaad moodaa wadamo badan oo taxadar badan ku jiro inuu gudaha u galay oo ay kiisas kala duwan lagu arkay wadamada qaarkood.
Aad iyo aad.
Nidaamka xagee bay isu qaban laadahay haddii marba taxadarkaa la muujiyey? Seeba usoo dhaafay Shiinaha?
Walahi horta kole may waa la isu fiiri, bini aadan waxaa weeye no man is an island, yani qof maaragtay jasiirad keligii degan ma laha.
Kooban ma jiro.
Waa la isu baahan yahay, laakiin haddii aad fiirisid, ani markaan u barbardhigo Ebola, waxaanba aaminsanahay Ebola ayaa ka halis badan markii loo fiiriyo xanuunkan maaragtay coronavirus, sababtoo ah inta qof u dhimata Ebola iyo muddada gaaban iyo maaragtay qofka haddii maaragtay lagu talaalo cudurkaasi si maaragtay uga yani uga soo noqdo way adag tahay. Marka kule waxaa weeyaan dadaalka ugu muhiimsan oo la sameeyey waa in totally ba la joojiyo cid Shiinaha aado iyo cid Shiinaha ka soo baxo ilaa ma xal loo helo.